Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waxaa ku duubeynaa waxaa waaye weekly forecasting keeni caadiga ahaa ee noo bilowday, maadaama tiimka mentorka iyo tiimka publica ah intaba ay markaas muhiimad gooni ah u yeelan doonaan in markaas ugu yaraan cilmi iyo aqoon markaas ay kala dhex bixi doonaan. Lacagta ugu horeyso markaas meme bountiga ah oo aas dhihi karo DXY waa lacagta markaas noo jeedinaysa lacagaha kale, maadaama ayada ay tahay lacagaha markaas aan ku eegano lacagaha. Marka haddaa fiiri sidoo kale DXY bullishkeeda, maadaama bil soo dhaafayo dhan ay rafci iska ahayd June iyo July iyo xitaa qayb kamid ah Agosto, markaas ay no trend ay iska ahayd, maadaama trendigeeda guud oo markaa u dhexeeyey halkan u dhexeeyey oo chopping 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 in badan ay iska ahayd, maadaama lagu wareerayo macnaha wickskan, maadaama pressure low hoose ay jiraan laguna abuurayo low resistance liquidity hoose uu jiro. Markaa haddana marka maxaa koreeya haddii lasoo qaado lowga hoose, weliba long term highgaadii lasoo qaaday. Hadda marka waxaa loo socdaa marka waxaa waa in highgaas lasoo asturaa, maadaama marketka sidiisaba liquidity to liquidity waaye marketka meeshu hadda uu socdo, maadaama imbalance ay ka horeynin liquidity aa laga yimaadaa la qaaday. Waxa marka loo socdo oo lasoo ataagaya marka waa liquidity kaleeto. Marketka sidiisa wuxuu dhaqaaqaa liquidity to liquidity, liquidity to imbalance, imbalance to imbalance, imbalance to liquidity. Muhiimada dhan waa shaqadiisa waa intaas. Hadduu liquidity qaado, waxaa ujeedaa marka meel marka imbalance ama markaas liquidity price fuuda ama markaas soo caafimaadana. Haddii markaas meel lasoo caafimaadiyna, marka waxaa la socdaa meel markaas la doonaya in lasoo buuxiyo oo markaas liquidity markaa noqonayso. Dan marka haddaad aragtaan weeklyga, sida caadiga weeklyga wuxuu ahaa low price oo ahaa marketka, oo xitaa hadduu doonaya marka inuu low u socdo, marketka low low sameeyo, rejectionkan kuma soo dhaceen intaan la eg weekka dhan ah. Marka weekka lasoo dhaafo waxaa noo suurtageliya waxaa waaye marka in markaas noo sameysmay weekly swing low. Waxaa la dhaho weekly swing low waxaa la dhaho markaas oo noo noqonayo market in swingkeena oo inta nooga abuurmay oo markaas aan haysano 2 ilaa 3 isbuuc ama 2 ilaa ka badan isbuuc oo weeks buy ah, maadaama xitaa targetka buuxo uu yahay highgaas, high time framekaas uu yahay. Sababta waxaa waa lasoo asturi doonaa marketka si awood lah looga dhex bixi doonaa oo highgaas marka waa target. Marka maadaama swing low intaa ka haysano weekan lasoo dhaafay contractionkeena buy oo ahaa, week kale sidaas lamida wuxuu noo noqon doonaa insha Allah saa rajaynayo week kaloo buy ah, week kaleeto, week kaloo buy ah. Then A to B noogu dhaxday in marka retracement nala soo laabto iyo wixii intaa ka dambeeya markaas marketka iyo wax baraska marka. Dan marka week maxaa haysanaa? Directionkeena inuu buy yahay oo markaas previous weekly high buy sidekaas still oo loo yahay drawingkeena caadiga, anagoo marka soo ataagayno lower resistance liquiditygaas oo markaasi furan. Haddii dheyga marka ku laabano oo waqti xoogaa dheyga ku qaadano, maadaama anoo soo koobayo, marka waxaa furan all of liquidity marketka. Marka meesha markuu soo buuxinayo oo u socdo waxaa waaye: kow, inuu soo qaado liquiditygan; labo, inuu soo buuxiyo rebalanceigaas oo ah gap iyo inversion. Dan marka ATB na kuu baxday wixii marka intaa ka dambe marketka in lagugu soo laabto PDRAdada, ayadoo markaas la keenayo discount. Hana ogaan marketka PDRA ugu horeeyo waa ka falcelin karaa oo buy wuu ka aadin karaa, maadaama lagu beegan yahay daily inversion yar inta uu ku jiro. Marka haddii kala imaado hala yaabin, marketka waa sidaa caadiga ah, waa sugeynaa, maadaama xitaa marka qaar dhacdo in fibkaaga loo soo qaybiyo afar, maadaama inta badan la isticmaalin. Waxaa dhici karta marka in xitaa maadaama premiumkan loo qaybiyo xitaa naftigiisa discount iyo premium. Haddaan marka ay fahmin, waxaa dhacdo already inta badan away Okay, waa kana red ma aha, xitaa kan fib caadi waaye. Okay. Ma iga baxay talo? Iga baxa maya. Sida caadiga macnaha 8 p dan dhacday oo adi discount-kana laba loo qaybinaa iyo premiumkan. Discount-ka marka xoogaa asigaasaa waxaa sii kala leh asoo premium ah ayaa sii kala jibinaa. Marka halkaa marka haddii fiir sidoo kale oo kan ku cabirtid, maadaama inta waxay ku noqonaya marka discount clear ah, maadaama premiumka keligiis laba loo dhigay. Marka that's why saas waay. Badanaa ma dhacda, laakiin macnaha odayga sida uu sheegay, maadaama cilmiga asiga aan kasoo min guursanay so and so. Marka haddii markaas aan sii soconno, halkaa marka waxaa ku jiro daily fair value gap, maadaama in la yimaado laga yaabe markaas maalin 2 ilaa 3 maalin oo sala marka ahsan. Marka weeklyga, weekly waa week waa iska si maadaama expansion mar midweek reversal adba hadba week soo markaas price-ka uu ku furfurmo, marka ilaa markaas uu furan yahay low resistance ku tiran furan yahay, previous weekly high naga sareeyo, marka draw liquidity dailyga naga sareeyaan oo inversionkan weli uu furan yahay, xitaa buy sidekaas still uu furan yahay oo weeklyga, maadaama marka already marka waxaa haysanaa direction clear ah. That's why marka aan wataa aan marka taara u fiirinaynaa inta ugu badan, maadaama swing low inta aan ka haysano, xitaa naftigiis daily swing aan ka haysano, maadaama la engulf gareey usoo laabtay inversionkan iyo dhiigan dan marka laga kacay, maxay ka dambe marka marketka in aan haysano marka meel markaas la dhihi karaayo waxaa usoo laabanaa. Marka DXY jihadeeda guud waa buy. Haddii markaas aan ku socono lacagta marka ku lamaanaysan waa euro noyo naftigeeda. Xitaa haddii aan kasoo bilaabno weeklyga time frameka, DXY waa same scenario, maadaama aan markaas hayada xitaa naftigeeda key level maga haysano oo weekly ah, xitaa monthly ah, monthly gap ayada markaas kasoo react garaysay, oo xitaa weekga bisha soo socoto iyo dhammaan waxa socda oo dhan markaas ay noqonayaan isheeg bearish high time frame ah. Xitaa bisha soo socoto as dhihi karaayo marketkaaga waa kuwo bearish, maadaama marka halkan oo kale lasoo buuxinin, markaa lasoo buuxin doono mustaqbalka insha Allah. Sababto halkan waxaa sugayna lasoo buuxiyo mustaqbal ahaana u socon sama dan. Marka kan oo kale sababtoo ah PDR badanaa furan, sababtoo ah kan breaker waaye, dan inversionkan uu ku aadan yahay, dan kana kasii hooseeya. Marka longi dheer lasoo geli doonaa insha Allah, longi dheer oo markaas loading aa dhehe, loading dheer lasoo geli doonaa. Marka ATB monthly ah dan waa ka lasoo buuxiyey, dan marka high high waa iska macquul inta sanadka dhaban in inta lasoo ataago oo equal lowda markaas bish soo socoto, bisha kaleeto oo double low la test gareeyo, dan marka January markaas oo below lagugu furmo monthlyga, dan xinta ka dambeeya marketka oo markaas buygiisa ku socdo waa iska mustaqbal. Laakiin sida noo sheegaya priceka hadda, waxaa waaye bearish clear ah, sababtoo ah saada kugu xirmo, maadaama bisha ay ka dhiman tahay 2 maalin ama 3 maalin, dan waxaa ka dambe marketka in open high, dan lowdan soo ataago taa isbuuca soo socdo, isbuuca iska marka lowdan still ay iska sii furan yihiin. Taa waa monthlyga, maadaama monthly open yahay. Dan marka waxaana quseeya marka waa weeklyga iyo dailyga, maadaama high time frame monthlyga bisha dhan ma soo saadaalayn. Marka maxaa furan? High resistance waqtigana furan, sababtoo ah dalowgana furan oo macnaha previous weekly ku noqonayo, maadaama hadda kan iyo kan iyo kan still ay furan yihiin. Dan waxay tahay ka dambe marketka waa ku durdurinaysaa, ma fahanti? Waa hee, waa ku durdurinaysaa marketka qadam. Marka open low, open high sugaynaa marketka inuu markaas isku furmo. Dan waa 3 week oo double low marka soo taabto oo kan ah, kan soo taabto marka highgate ku furmo, dan waxay ka dambe market kadib lasoo bamgareeyo. Marka Waa kana marka dailyga caadiga ah, maadaama ay noqonayso weekan week previous weekly low oo xitaa target ah, iyo kan oo noqonaya marka previous weekly low oo long ah oo long term ah danna sida caadi, laakiin la soo wado hadda rebalancegan oo ah inversion daily ah. Wixii intaa ka dambeeya marka marketkaaga waa un ku bearish. Marka that is why marka halkan oo kale is inversion fair value gap. Marka then xoog lagu soo jibiyey, soo test gareeyay laba mar. That's why in lasoo test gareey waa laga yaabaa. Halkan oo kale daily fair value gapkan kale still wuu furan yahay, kanoo kale still wuu furan yahay. Dan marka waxyaaba badan aa furan. Bidixdoo kaleeto still wax still yara furan ma jiraan, laakiin still waxaa furan halkan oo kale sida caadiga ah inversion as daily ah. Marka waa iska macquul in lasoo la keeno kale wuxuu ku beegan yahay, laakiin wuxuu ku beegan yahay order block iyo fair value gap uu ku beegan yahay. Oo nested key level is why macnaha markaas aan yara balbalaariyo waa nested key level oo adag macnaha. Marka A to B marka lagu baran karaya sugeynaa, maadaama inta laga laabtana ogow laga laaban karo, maadaama inta ku jiro high time frame breaker ka oo kan uu yahay as breaker uu yahay dan. Marka waa macquul. Marka PD arrayada ku badan yihiin keliya bas on priceka timeka oo la jaan qaad, ma fahanteen? Marka wixii marka update waa kulli waa isiin doonaa insha Allah. Lacagta kale oo is dhihi karo waa confirm waa NZD AUD USD ayana markaas still ay furan yihiin weeklyga caadiga markaa noo socdo iyo dailyga caadiga, maadaama ayada weeklyga ayba samaysaba 2 ilaa 3 maalin oo bearish, sababtoo ah waa lacagta indhaha noo ah, lacagta indhaha noo ah oo markaas as dhihi karayno high time framekeeda waa active oo as dhihi karayno, maadaama swing high ee inta ay ka samaysay ayadan halkaas ay ka samaysay. Marka sababta waxaa waaye breaker high time frame ATB lasoo premium gareeyay, markaas lasoo buuxiyey, waxay ka dambe marketka in markaas uu yahay key level adag tan laga soo daatay oo xitaa 2 week oo bearish ah kasoo helnay. Marka still marka waxaa noo cad drawkan iyo low resistancegan oo kan noo ah. Marka naftigeeda in markaas noogu laabto waxaa la dhahaa fair value gapkaas oo dailyga ah iyo dan order blockyadan waxaa iyo order blockgan oo kale nagu laabto, dan markaas ATB dan soo dhaceysa marka naloo premium gareeyo oo ATB dan marka naloo premium gareeyo dee waxay inta ka dambeeya marketka dan salkiisa aan u sii turno. Marka waa ayadana lacag kas kale markaas ka faa'iidaysan mudan. That's why marka ayadana xataa NZD ay lamid ay la tahay, NZD ayadana lamid ay la tahay, maadaama iyada liquidity badan ay qaaday still markaa korkaas dooninba oo markaad arkaysaan xitaa awoodda oo uu ku laabanayo iyo awoodda uu kusoo daadanayo aa arkaysaan oo xitaa ay furan yihiin key leveladan still ay furan yihiin. Ma mar laga yaabay in long termkan la cuno dan caadiga marketka, maadaama ATB dan kuu baxday oo waxaan ay yihiin loading marketka dan oo sameyn doona expansion. That's why marka priceka caadiga marka wax kasto inay fudud yihiin waa arkaynaa marketka oo markaas isdhihi karayna waa meesha loo soo socdo halkan, maadaama xitaa arkayno marketka inuu highgaas lowgaas la geeyay premium dan lasoo daatay. Marka oo xitaa monthlyga dan xitaa monthlyga arkaysin ATB caadiga inta marka lowgan oo kale as target oo yahay laga yaabaa macquul halkan oo kale target oo yahay laga yaabaa markaas key levelka soo taabtay dan. Marka marketka tema ka weyn waxaa idin dhahaa marka waa noocaas, sababtoo ah dayga wuxuu sheegayaa, 4 hourka wuxuu sheegayaa, 15ka wuxuu sheegayaa, one hourka wuxuu sheegayaa, weeklyga wuxuu sheegaa. Marka waxaa la rabaa timeka ka weyn inaad kasoo fiirin kartid. Hadda rejectionka inta kasoo dhacay iyo saddexdan monthly oo salka soo aaday waxaa sababay waxaa waaye key levelkaasaa sababay, ma fahanteen? Marka bishan July iyo Agosto Iyo September oo maanta socoto already has confirm. Marka bishaan le consolidation ahaa, fahanteen? Bishaas August ayaa markaas second stroke ahaa, open, high, low, close, sida caadi. Marka waa yaroo markaas xoogaa experience ahaan aan idinku darayno. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaan rajeynaynaa wiiga soo socda inuu wiiga hadda noolama noqdo oo marketka bearishkiisa aan sutano. Marka keliya waxaa sugaysaa maalinta Talaadada ah in markaas lagu soo bixiyo bidaariyada Isniinta faraha ka qadid. Xitaa ka dambeeya marka aad markaas marketka aad la daba kacdid, adoo markaas suganayo priceka iyo timeka, ma fahanteen? Marka checklistiga maxay ahayd entry modelkaadana waa inaad ogtahay, macnaha entryga ay qaadanaysidna waa inta waa inaad ogtahay intuu dhaqaaqi karaayo. Marka intaa video dheeraada ma rabo laga caajisaa diidaya. Intaasa kusoo gaabinaya. Marka dhammaan in laga faa'iideysan doonaa marka rajeynaya. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.